Gobolka Banaadir hoole ay soo gudbi jireen, haddii dadka meesha laga qaadi waayo oo isbaaradii meesha siday u taagan tahay, hoole ma soo gala doonaan, ha lagu xisaabtano.
Lafta Gareen ayaa waxaan u sheegaynaa in jidkaas naloo istaagay, xoolihii aan gadaynay oo dadka dadweynaha u gadaynay, u haynay, u maamulaynay, in naloo diiday oo meel aan soo marsiina lahayn. Isbaara ahaan qaabka loo dhigay xoolahaas la kala soocay, kii xoogaha dhinac u istaagaba lala baxay, la leeyahay maanta neefkan ma gudbaay, neefkaasna waa dhaafsihaynaa, neefkii aan qabsanana lacag ayaan ka rabnaa ayna leeyihin.
Wakiilada ganacsatada geeleda ee xoolaha ku iibiya siinka dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey lacago lagu soo kordhiyey oo ka madax bannaan canshuurta. Lacagahan oo lagu sheegay feedhoor, ganacsatadan ayaa cabasho ka ah wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed oo arrintan soo kordhisay, iyagoo sheegay in xoolaha loo istaagayo waddada. Wakiilada geeleda ayaa ugu baaqay cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta in ay soo farageliso. Arrintan ayay sheegeen in haddii ay sii socoto in hilibka soo gala magaalada ay adkaan doonto.
Waxaan ka cabanaynaa xoolahaas aan gadno geeli ah ayaa jidkii Afgoy loo istaagay. Waxaana u istaagay isbaarada Mukuyka ay ku taallo niman qoriley ah sheeganaya maamul, ayna ka sheeganayaan maamulkaas faydhowraana la dhahaa oo wasaaradda waxaan ka tirsannahay xanaanada xoolahana dhahay ayaa geeli jidkii ku haysto aan soo mari weynay. Waxaanu sheegaynaa dadka arrintaas qusayso oo u weyn yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed uu u weyn yahay Lafta Gareen ayaa waxaanu sheegaynaa in jidkaas naloo istaagay, xoolihii aan gadaynay oo dadka dadweynaha u gadaynay, u haynay, u maamulaynay, in naloo diiday oo meel aan soo marsiina lahayn. Isbaara ahaan qaabka loo dhigay xoolahaas la kala soocay, kii xoogaha dhinac u istaagaba lala baxay, la leeyahay maanta neefkan ma gudbaay, neefkaasna waa dhaafsihaynaa, neefkii aan qabsanana lacag ayaan ka rabnaa ayna leeyihin. Waxaan ka codsanaynaa dadka qusaysa arrintaas oo maamulkaas oo Afgooye iyo Koonfur Galbeed ay maamulaan jidkaas, ama askari ha ahaaday ama guddoomiye gobol ha ahaado ama guddoomiye degmo ha ahaado, inay naga qabtaan arrintaas, ay wax ka qabtaan geelaas jidkaas maraya oo transit-ka ah oo aan ahayn suuq wax lagu gado, inay ka hor leexdaan. Ciday naga horleexii karto oo arrintaas wax ka qaban kartana ay naga qabato si nabad ah aan geelan u soo gudbiisano. Geela ulaanku soo gudbinaa, qori lagu soo gudbiyo, ulaanku soo wadnaa, qori laguma soo wado. Qoriyaa lala taagan yahay hortiisa, waana dhibsanay, waa ku dhib qabnaa, masaakiin hoolo gadaannahay. Xoolihii suuq loo soo gudbiyahay waa la diiday. Waxaan dadka u sheegaynaa cod dheer cod gaaban, geeli inaan soo gudbii weynay, hadda iyo wixii ka dambeeyay jidkaas naga go-an yahay, naloona diiday, noona diideen dad askar ah oo qoriley ah ay haystaan qorigooda oo lacagaan ka rabnaan dhahayaan. Sidaas darteed dadka waxaan u sheegaynaa, dadka oo dadweynaha ah ama dowladda oo Xasan Sheekh uu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya, isagaa dalka mas-uul ka ah, inuu arrintaas soo farageliyo naga qabto.
Waxaan ka cabanaynaa buundada Afgooye niman ku soo kordhay. Buundadaas waan mari jiray, 2 doolar barana looga qaadi jiro, Koonfur Galbeed nooga qaadaysay oo maamulka Afgooye naga qaadahayay. Dhibna kumaana qabin, waan maraynay. Annagii ayaga wax dhib iskumaana qabin, waan maraynay. Niman hor laa yimid sheeganahaya faydhowr, geela ku dhegahaya, neefka jilib xidhanahaya, haddii wax laga siiyana sii dayna, haddii wax laga siin waana meesha ku haynahaya, suuq gafinahaya. Marka iyagu rabaan iska soo dayna, marka rabaan xidhanahaya. Haddaan oo la fadhiisanno, si kasta oo la fadhiisanayna, waa naga dhaafa, waa naga diideen. Maanta u dambaysa waa la fadhiisanay, $3 baan ka rabnaa dhe annaga geela neefka aan ka rabnaa. Annaguna waa iisha waqti abaara lagu jiraa, naga leexdaan dhaan, waa naga leexan waayeen. Ciddii wax ka qaban karta maamulka markaas aan dhex joogno oo geel uu soo dhex maro Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, ciddii wax ka qabanaysa waan cabanaynaa inay wax ka qabtaan oo ay naga horwareejiyaan. Annagu jidka waan mari weynay, dad masaakiina oo xoolo la soo safro, geelu meel kastuu ka imaadaa, oo dad waxaa jira geela ka keena meelo dheer ka keenaa jira. Xoolihii way abaaraysan yihiin.
Intay meesha ku wada dhacaana gaari soo wada saaraa oo abaar bay xoolaha Soomaaliya ku jiraan, oo maanta waxa ka jira waaqica ka jira waa cid la faraya ma jiro. Dhibna kumaa naqan buundada nimankaas hadda dhib nagu keenay, waana mari weynay. Maamulkaan u sheegaynaa, ka gobolkaan u sheegaynaa, ka federaalkaan u sheegaynaa inay wad naga qabto dadkaas, cid naga qabato oo mas'uula naga qabtaan. Waa bilow towfiiq. Ninka kolley un hadda nimankan una waxaana lagu sheegay magaciisa Angola, kolley ku magac dheer yahaa layidhi.
Waxaa la leeyahay lacag cusubaan ka rabnaa. Jidkii marka loo istaago, neefka hoolihii la qabsado, neefkii lacag laga bixiyana waa la soo daynayaa, neefkii oo macnaha lacag laga bixinana siya loo haysanayaa. Waxaan u aragnaa meel lacag doon ah. Hoolihii culeyskaas waa la xamili waaye. Dadka ganacsiga ah oo macnaha wadanka hoolaha keeni jiray oo naftooda iyo cid maaraysa aysan jirin, laakiin naftooda iyo hoolahooda iyo hantidooda iyo Ilaahay kaashigooda ku watay, laakiin ayaan nahay. Laakiin waxaan ka cabanaynaa nin kasta oo ay qusayso, qof kasta awoodo inuu wax ka qabto, Ilaahay ugu wen yahay, dadka maamulkii meel kasta ay ku jiraan, aan u cabanaynaa inay culeyskaana soo wajaha inaga qabtaan. Waxaan rabnaa intaras jidkaasaan marnaa, jid wax kuma gadano, hoolaha musaafirka waa loo kaalmeeyana, lama dhibo. Marka waxaan ka cabanaynaa ninkas cabashadaadan nahay, cid kastoo qusayso wax ka qaban karto inay naga qabtaan oo ay nala kaashtaan hoolihii si ay noo soo gudbi lahaayeen, meesha lagu iibin lahaa. Siinka dheera lagu gadaa, Xamaraa loo soo gudbiyaa, Afgooye waxba laguma gado. Wixii marka hoolihii transda soo maxay jidka soo maraya, jidka loo taagan yahay. Marka waxaan cabasho ka nahay dadkaas oo lacagta cusub nagu soo kordhaya, cabasho ka nahay. Nin kastoo qusayso oo wax awood u leh inuu naga qabto, waan cabanaynaa inuu naga qabto dadkan jidkan noo taagan naga wareejiyo. Intaas waxaa dheer, haddii hoolihii jidka dadka cid qabatan la waayo, maamulkii ugu sarreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo masiirada iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa maamul goboleedka Cabdicasiis Laftagareen, wixii kule dadka hadday naga qaban waayaan, naga joojin waayaan hoola masaakiinta iyo hoolihii dadku waa isku dhiban yihiin. Ida Ramadaan la joogo ayaa jidka loo istaagay, dhibka cabasha ilaa Ramadaanka jidka baasha soo jeedneed, maanta ugu dambeynta la joogaa. Marka hoolihii abaartaasaa jirta, inuu haddii kaalmo waynay, waxna garab istaaga waynay, inaa dhibkana naga daayo, in dhibka naga daayo, dhibka intaan codsanaynaa. Intaa waxaa sii dheer, marka gobolka Banaadir hoole ay soo gudbi jireen, haddii dadka meesha laga qaada waayo oo isbaaradii meesha siday u taagan tahay, hoole ma soo gala doonaan, ha lagu xisaabtano.
Haddii ma waxaana sheegana ku andacoonayaan inay maaragtay oo takhaatiriin oo xanaanaad xoolaha ay yihiin oo xoolahaas ay daaweynayaan, xoolana wax ay ka daaweynayaan maysan jirto. Xilligii xoolay daaweynayaan lamama joogoba. Waxaan joognaa xilli abaar ah, xoolahay kii maaragtay jiran iyo kii caafimaad qaba kala ka seenba, oo mid walba wada wiida, oo midkii maaragtay kur saaran yahay oo is leedahay neefkan waa cayilan yahay oo dhacaya oo meel fadhiisto oo baabuur lagu soo qaadayo. Xoolana xilligaas lama daawooba, neef noocaasna ma daawoobo, biyo ma leh, baad ma leh. Xoolaha maaragtay 3 bilood bilii bar oo waddo soo socday oo waa la daaweynaya leeyahay, daawo ma qaataanba. Xilligii hore dowladdii hore systemkii jira hataa ma daaweyn jirin. Xilligii roobka da oo xoola la daaweyn jiray. Xoolahaas annagu daawo uma naqaano, waxaan u naqaanaa isbaara inay meesha loo dhigtay. Isbaaradaas waxay sheegteen inay $3 ay ka rabaan ala neefka. $3na ma awoodno annaga, $3 ma awoodno. Xoolahaas 50,000 oo shilin Soomaaliya laga qaadi jiray bunda Afgooye. Taransa waaye, suuq maaha, meesha laguma qalo, kawaan maaha. Xoolahaas kawaankaas laguma qalo, Banaadir ay usoo gudbaan. Ummaddaas oo Banaadir joogta loogu adeegaya, iyagaa cunaya. Iyadoo saas ay tahay, fayadhowr annagu waxaan ku naqaanaa musqulaha iyo meelihii qashinka, iyo waxaan u naqaanaa meelihii maaragtay oo maqaayadaha iyo kawaanada, waxaasaan u naqaanaa faydhowr. Faydhowr neef socda laga qaadayo oo lacag aan ka rabnaa leeyahay maanaan aragnag. Systemkii jirana weligiis ma soo marinba. Marka annagu xoolahaasaan marka cindaasaan cabasho ka nahay. Si kas haddaan maaragtay wada hadalnina waa fahmi waynay. Xoolo waa qaadanaynaa, qorigaan lacag ugu qaadanaynaa ayna yidhaahdeen. Gobolka Banaadir waxaan gaarsiinaynaa cod dheer iyo cod gaaban aan ku gaarsiinaynaa xoolihii Banaadir laga cuni jiray inay istaageen oo Afgooye ku istaageen, ay soo dhaafi waayeen. Waxaana mar labaadaan codsanaynaa dadkii mas-uuliyiinta oo madaxweyne u weyn yahay iyo gobolka Banaadir guddoomiyaha uu yaryahay inay maaragtay dadkaas hadday naga qaban karaan naga qabataan.
Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa kan ugu hooseeya, hadday naga qaban karaan, waa inay naga qabtaan. Waa codsi aan dirayna waay oo bulshadaan u dirayno. Annaga bulshada adeegaana, bulshadaan u adeegnaa. Xoolahaas waxaa laga keenaa Etoobiya, laga keenaa Kenya, laga keenaa Soomaaliya, laga keenaa. Intaas dadkii socday oo la daala dhacay oo rafaadaya, xoolahaas waxaa la keenaa suuq Siinka Dheeraa lagu gadaa. Xoolahaas lagu gadaa, Afgoy laguma gado, meel dhexna kuma hakadaan, tarans ay ku soo maraan. Xoolo tarans soo maraana lacaga khidmaa laga qaadi jiray.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.